Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Horyaalada. Waxuu idinkaga imanayaa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Alawa waa barnaamij aynu kaga hadalnay ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca dalka iyo kuwa dibadda intaba. Waxaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijka arrimaha ku saabsan horumarka ay sameynayso kubadda kolayga Soomaaliya iyo kulamada ugu adag ee laga ciyaaro ciyaarahaasi. Waxaad maqli doontaan sharciyada ay leeyihiin ee dhinaca garsoorka iyo guud ahaanba kubadda kolayga Soomaaliya. Dadweynuhuna waxay aragti ka dhiiban doonaan iyagoo adeegsanaya qadadka taleefanada. Qodobka maanta barnaamijka ku kaamiradu waa saaxiibkay Cabdiraxmaan Aarka, halka farsamada uu yahay Cabdixamiid Karasay. Waana mar kale iyo barnaamijka Horyaalada telefishinka Universal. Isu soo noqod wanaagsan ayaan daawadayaal hawada idinka leenahay. Waxaan guda galaynaa barnaamijka Horyaalada. Sidaan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, waxaan guud ahaanba diradda ku saaraynaa horumarka ay sameynayso kubadda koleyga Soomaaliya. Kusimaha xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Mudane Cabdi Cabdulle Axmed Baasaale, ayaa stuudiyaha la fadhiya. Mudane xogaya, waxaad iiga warantaa labadii sane ee ugu dambeysay sida ay ahayd kubadda koleyga Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya, salaad hawada ugu marinayaa telefishinka Universal iyo adigoo Maxamed Shuure Barakaad. Marka xigta iyo farsamo yaqaanadaada. Marka xigta, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waa xiriir u jira ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan oo xiriirka ayaga ay leeyihiin. Horumarka markaan ka hadalno, horumarka 4-tii sano, 3 sano ayaa hadda joognaa oo mandatekiisa uu 4 sano yahay xiriirka, balse hadda inta aan howl qabanay waa howl aad iyo aad u baaxad weyn ayay ahayd oo horumar la taaban karo ayaan gaarnay, sidaan sheeganay haddii aan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga.
Waa tahay, tartamada aad abaabushaan ka xiriir ahaan maxay isugu jiraan? Waqtigan la joogase tartamo noocee ayaa socda?
Tartamada xiriirka Soomaaliya ee kubadda koleyga uu qabto waa tartamo aad u fara badan. Haddii aan wax ka xuso, tartanka ugu weyn oo mataqaanaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga uu leeyahay waaye tartanka horyaalada kubadda koleyga Soomaaliya, tartanka koobka koobabka ee General Daauud ee dalka Soomaaliya, koobka Super Cupka oo asagana oo mataqaanaa liigiyada ee labada kooxood ee qaada ayadana aan u qabano. Waxaa kaloo aan qabanaa munaasabadaha, waxaan qabanaa mataqaanaa xaflada, mataqaanaa tartamo munaasabadeed oo aad iyo aad u fara badan. Marka xiriirka mar walba wuxuu ku helan yahay sidii mataqaanaa tartamadaas uu qaban lahaa.
Waayahay, dhinaca tartamada marka laga yimaado, aqoon kororsiyada aad u qabataan ciyaartooyda, tababarayaasha iyo dadka kale iyagu maamula ciyaarahan kubadda koleyga oo idinku aad hormuudka ka tihiin, intee bay la egyihiin sanadkiiba?
Sanadkii anagu mararka qaarkood waxaan qabanaa laba tababar oo mataqaanaa aan u qabano coachinka iyo refereega. Markaan hadda noogu dambeysay oo aan qabanay kartan coaching course ah oo level 1 ah oo hadda mataqaanaa waqtiga Janaayo 4-teeda noo bilowday ilaa iyo 7-deeda noo dhamaaday. Ka horna waxaan qabanay tartankii mataqaanaa tababarkii garsoorayaasha ayaan qabanay oo mar walba aan ku helanahay sidii aan labada mataqaanaa eventi ee mataqaanaa ugu awooda badan refereega ah iyo coachinka, haddii aysan jirin aysan cayaartoy jiri lahayn, sababtoo ah waxay ku xiran yihiin coachinka. Cayaartoy hadduusan lahayn coaching ma jiraayo. Coaching iyo cayaartoy hadday ay jiraanna, garsoor hadduu jirin ma jiraysa ayadana. Waa isku xirinaa wax oo dhan, wax aan isku wada xirinaha waaye. Marka waxaan dadaal badan ayaan sameynaa oo mar walba sanad walba waxaan raadinaa sidii tababar ay u heli lahaayeen ee coachinka u heli lahaa, tababarayaasha u heli lahaayeen iyo garsoorayaasha ay u heli lahaayeen. Cayaartoyda ayagana waxa waaye tababaradooda iyo waxyaabahooda dhanba waxaa bixin kara tababarayaasha ayaa bixiya. Marka annagu tababarihii aan carbino oo aan tababar soo siino oo ama dibadda ama gudaha aan ugu qabano ayay cayaartoydeeda kula laabtaan. Garsoorka isagana markaan tababar siino, asagana wuxuu kula laabtaa coachinka iyo refereega ayuu dhexdhexaadintooda uu mataqaanaa uu ku sameeyaa. Marka sanadkii laba jeer iyo saddex jeer, afar jeer waa qabanaa haddii aan.
Waayahay, hadda waxaad xustay in horyaalka wiilasha dhinaca kubadda koleyga uu socdo.
Intaanan u gelin faahfaahintiisa, waxaad iiga warantaa maxaa iska bedelay farsamada ciyaartoyda ciyaarta kubadda koleyga Soomaaliya waqtigan la taaban karaa?
Shuuriya, aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta taas waa taan rabay inaan ka hadlo, sababtoo ah wax walba markaad qabanayso waxay u baahan yihiin mataqaanaa inaad faa'iidaysato amba inaad khasaarto waay. Annagu xiriirka Soomaaliya intaan joognay waxaan ogaanay inaan mataqaanaa tayadii ciyaartoyda ay sii kacayso. Sababta waxaa keenaysa waxaa waaye waa traininkan joogtada ah iyo tababarada iyo horyaaladan socda iyo competitionadan aadka faraha badan oo aan wadno, oo cayaarihii degmooyinka aan qabanay, oo cayaarihii kale mataqaanaa dugsiyada la qabanayo, wax walba la qabanayo. Sidaas waxaan u raadinayna in horumar la gaarsiiyo. Marka sanadihii hore iyo sanadkan aad iyo aad ayay farqi noogu dhexaysaa, oo sababtoo ah sanadihii hore 10-ka kooxood oo dheelayeen oo horyaalka dheelayeen, afar saddex kamid a afar kamid a ciyaartooydooda, afar kooxood kamid a waxay ahaayeen kuwa oo aad u fiican ay ahayn, lixda kale waxay ahayd kooxa yar iska liitay ahayn. Balse sanadkan waxaan aragnay ciyaartooydii markii degmooyinka aan qabanay oo ciyaartooyda ay ka qaateen degmooyinka laga qaatay oo heerka koowaad ay noqdeen in ay tayadoodii aad u soo kordhay. Macallimiin wanaagsan oo wadanka dibadiisa markay noogu yimaadaan wax u faa'iideeyay ayaa jira ayagana. Marka waxaa waaye horumar la taaban kara ayaan sanadkan aan gaarsiisana haddii Alla idmo, insha Allah tacaala.
Waayahay, ciyaartoydu inay horumar sameeyaan waxyaabaha ugu weyn ee wax ka qaban kara waxaa ka mid ah tababarayaasha hogaaminaya. Bal ka waran tababarayaashu sidee ula tacaamulaan ciyaartoydu ay koox ahaan ugu hogaamiyaan tartanka? Waa sidee akhlaaqda guud cid walba oo ka qayb qaadanaysa kubadda koleyga Soomaaliya?
Naadiyadu waxay leeyihiin guddi ay leeyihiin iyo macalinku ayagaa magacaawdo oo soo magacaawdo. Marka cayaartooyda hadduusan ka dambeyn macalinka wax soconaya horta ma ahan. Tan aan hore ugu horeysa waxaan ku rabay inaan wax ka sheego waxaa waaye macallimiinta iyo cayaartooyda aad iyo aad ayay isugu xiran yihiin, oo annagu sida mataqaanaa macallin gaari iska wato iska imaanayo oo tababar bixinayo keliya ma aragno, laakiin cayaartooy iyo tababaryaal isku dhex jiro oo mar walba sheekaysta oo wada socda oo mataqaanaa traininka wada bixishada oo mataqaanaa cayaaryahanada qaarkood bixiyaan. Dad isku xiran waaye. Dadka isku markay isku xirmaan waxaa soo baxaya faa'iido badan ayaa soo baxaysa. Laakiin haddii macallin keligiis la ixtiraama oo mataqaanaa cayaartooydii uusan si fiican wax u sheegaynin, cayaartooydina waxay naqaleed ku hoos u dhacay. Hadda waxaan ogaanay in cayaartooydii ay levelkooda soo kacayo. Sababta waxaa keenaysa waxaa waaye macallimiinta oo annagu mar walba aan seminaaro siin hadda oo IOC seminaarada ka baxaan iyo mataqaanaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga seminaaradiisa uu baxsho oo Afrika ka bixiyo. Taas ayaa keenaysa in mataqaanaa cayaartooyda ay sare ugu soo kacdo. Marka macallimiintana aad iyo aad bay dadaal badan u hayaan oo juhdi badan u sameeyaan. Macallimiinta hadda jira waddanka ka jiran waxaa macallimiintii cayaaryahanada ka fadhiistay oo cuslaaday ayaa hadda macallimiin ah. Marka waxay ku wanaagsan tahay macallimiinta ka fadhiista cayaaraha inay qabtaan oo cayaartooyda ay layliyaan. Marka taas ayaa noo saamaxday in cayaartooyda iyo akhlaaqdooda ay u fiicnaato, ayaa macalinkan uu akhlaaqdiisa fiican tahay oo cayaartooydana ay aad u fiican yihiin.
Koox walba oo ciyaaraysa waxay u baahan tahay dad garab taagan oo garoonka usoo cabira. Waa sidee taageerada ay muujiyaan dadkan la dhacsan howsha kubadda koleyga Soomaaliya?
Dadka howshan la dhacsan aad iyo aad ay u fara badan yihiin, sababtoo ah kooxda ayadaa keensan karta taageere. Haddii aysan koox liidata dee tahay, waa aragtaa garoomada qaarkood in cayaar aysan qofna aysan soo xaadirin, laakiin faa'iidada ay sameeyeen cayaartooydaasi ayay mataqaanaa aad mataqaanaa xayeysiin loogu sameeyaa. Xayeysiinta waxaa ka mid ah hadda telefishinkan Universal oo kale, sida hadda cayaartooydaas markaan annaga aan wax ka sheegno oo mar walba aan idinkana aad timaadaan wax ka qabataan oo annagana wax ka sheegno oo mataqaanaa developmentigan aan ka wada shaqeyno, waxay noqonaysaa garoonkaas isagoo buux dhaaf ah oo waqtiya aan waxaan arki jirnaba garoonka iska buuxo oo magaalada laga celinayo dadka leeyahay garoonka oo buux dhaafsiyey. Marka waxaa waaye waxay ku xiran tahay shakhsiyadda oo cayaartooydaasi wanaagga ay sameeyaan ayay ku kasban karaan shacbiyadii Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Basale, dib baan kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa dhinaca taleefanada iyo dadweynaha ku jira. Daawadahan haddii uu ina maqlayo, walaal, magaca iyo deegaanka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad shaashadda ka fogaatid si maqalka iyaga uu u hagaago. Igalana socoto qadka telefoonka. Magaca iyo noo sheeg goobtaa joogtid. Waa tahay, daawadahaas inuusan maqal ayaad moodaa. Waxaan fursadda siinayaa daawadaha kale isna qadka ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magaca iyo deegaanka.
Walaal, waxaan ka soo wacayaa xaafadda Wardhiigley.
Haye, magacaaga?
Halo.
Si wanaagsan ayaan kuu maqlaa. Magaca inoo sheeg. Waan gartay inaad degmada Warta Nabadda igala soo hadlaysid. Waa tahay, daawadahaas kale telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadayaasha qaar waxaynu ka codsanaynaa in ay nagala socdaan qadka telefoonka oo aysan shaashadda aysan naga tix raacin. Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacay, deegaanka?
Walaal, waxaan deganahay degmada Waaberi.
Waayahay, dhinaca daawadayaasha dib aan ugu soo laaban doonaa. Aan kusii socdo su-aalaha kale aan hordhigayo kusimaha xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, mudane Cabdi Cabdulle Axmed Baasale, oo barnaamijka marti ugu ah. Xogay, hadda waxaa tilmaamtay in waxyaabo badan markaa ay idiin qabsameen ka xiriir ahaan. Duruufaha waxyaabaha qaar idinka hor istaagay aad xusi karto ma jiraan?
Duruufaha waa jiraan, waa badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin, sababtoo ah basketballkan waxa waaye wax tasiilaad uu leeyahay ma jiro, sababtoo ah annagu waxaan ka tirsannaha urur oo FIBA la yiraahdo iyo ururka FIBA Africa, Jaamacadda Carabta. Intaas dhaqaale aan ka helin horta ma jirto. Xagga garoomada markaan ka hadalno, caqabad ayaa na hortaagan, sababtoo ah garoonka ayaa iska baaba ah, oo waxaan mar walba aan codsanay oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha quseeyaba aan ka codsanay in garoonkaasi dayactir lagu sameeyo. Si mataqaanaa hadda caalamka waa laga baxay garoon iska furan, waa laga baxay, garoon dadan ayaa lagu ciyaaraa oo indoor ah. Marka wax walba waxaan culeyska nagu hayo waxa keliya waxa waaye xagga garoomada ayaa culeys nagu hayso. Kooxaha iyo waxyaabahaas oo dhan, qalabyadooda iyo tasiilaadkooda dhanba aad iyo aad mataqaanaa ay wadanka adduunka isaga tiro badan yihiin oo la iska heli karaa wax barbarin, laakiin tan noogu daran waxa waaye xagga garoonka, waa waxa anaga culeyskana haysto keliya.
Waayahay, waxaan rajeynayaa daawado kale inuu qadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, haa.
Walaal, magacay, deegaanka?
Magacaygu waa Cabdullaahi oo joogo degmada Gobolka.
Waa tahay, daawadahaas telefoonka ayaa ka go'ay. Garoonka aad ku ciyaartaan waa garoonka hadda magac ahaan loo bedela Wiisha, horey dadku ay ugu garanayaan Exlogino. Xiriir kubadda koleyga keliyana shaqo kuma qabta, xiriiro badan ayaa ku qabta. Bal ka waran rajada aad ka qabtaan garoon xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga uu madax bannaan yahay inaad heshaan?
Marka hore waa lahaan xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga garoomo oo madax banaan yahay waa lahaa, sida Stadium Muqdisho oo kamid ah. Handballka garoon madax banaan ayuu ku lahaa Stadium Muqdisho isagana. Annagu waxaan keliya oo badanaa nakaabo oo mataqaana dhinaca ku orda waxa waaye keliya waa kubadda laliska, oo hal garoon aan iskula jirno, laakiin bal duruufta darteed ayaa waxaa nagu kaliftay in mataqaan saddex xiriir inay hal meel ku wada cayaaraan. Marka waa laga baxaya insha Allahu tacala, laakiin garoonka Stadium Muqdisho haddii la helo waa garoon dedan oo asaga dhanba wax yar, asaga dhanba u baahanba in dayactir yar lagu sameeyo, oo roogii uu lahaan jiray laga keliya, wax kale oo ka harsan ma jiraan. Marka kaasiyaan sugayna haddii aan leedmo, laakiin inta kalena waa bal culeyskeena iska kaashanayna, dhib ma leh.
Waayahay, tuulada isboortiga ayaa laisku yidhahdaa Stadium Muqdisho, oo waxay leeyihiin ciyaaro nooc walba garoomo lagu ciyaaro. Ka xiriir ahaan kubadda koleyga ma ka hadasheenoo ma codsateen, hadday noqon lahayd dhinaca dowladda, in garoonkaasi aad dib u heshaan, maadaama hadda fariisin ciidan ay u tahay ciidanka AMISOM?
Mar walba waa ka hadalnaa. Wasaaradda isboortiga, dhalinyarada isboortiga ayaana shaqo ku leh, oo garoomadaas ayaga ayay hoos yimaadaan. Marka xiriirku waa u qora, qoraaladii waa la siiyey. Marka ayagaan ka warsugayna insha Allahu tacaala. Marba haddii fariisin u tahay ciidan, waxa waaye ciidankana dowladda uu ka tirsan yahay, dowladda ayaana keensatay. Marka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay mataqaanaa garoomadaas noo madax banaani doonaan.
Waayahay, sanadahan waxaan wax kaa weydiin doonaa sharciyada koleyga Soomaaliya inay wax iska bedeleen iyo in kale, maadaama aad ciyaarahan horey usoo garsoori jirtay. Waan kugu soo laabanaya su-aashaas, waxaan siinayaa daawadaha kale ee telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Kolayga Soomaaliya waa iska bedelaan iyo in kale, maadaama aad ciyaarahan hore usoo
Waa tahay, waan jeclaan lahayn daawadayaashin fursad fiican aynu sii siina marba marka ka dambeysa. Waxaan ka codsanaynaa in aysan shaashada nagala soconin si maqalka uu wanaagsanaado. Haddaba daawada, haddii aad danaynayso barnaamijka horyaalada telefishinka Universal, isku day inaad nagala hadasho qadka telefoonka aad nagala soo xiriirtay. Daawadaha kale, halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, daawadahaas inuusan islana maqla ayaad moodaa. Waayahay, isla su-aashaas ayaan kusoo gudbinayaa Basale, oo markaa la xiriirta waxaa iska bedelay sharciyada kubadda koleyga Soomaaliya sanadihii u dambeeyey.
Sharciyada kubadda koleyga mar walba, sanad walba waxbaa iska bedela, sida kubadda cagta kale wax isaga bedela, basketballka isaga bedela. Laakiin halka sharci oo hadda wax isbedelay waa qodobka la yiraahdo technical foulka la yiraahdo ayaa wax iska bedeleen. Technical foulka waxaan hore u naqiinay inuu ahaa mataqaanaa laba shoot la gamaanayo Oo laad xurka ah loo gamanayo iyo side ball oo la siisiinayo kooxdii qaadanayso isla markii. Marka hadda meeshii labada ahayd ayaa waxaa loo bedelay hal kaliya inay noqoto. Marka taas kaliya ayaa nagu soo kordhay oo wax kale oo ilaa hadda oo amendment faa'iidada badneed ayaa hal laga dhigay, haa.
Macnaha faa'iidadii badnayd oo labadii laad waa la yareeyey macnaha.
Waa la yareeyey oo halkaas shuud ayaa laga dhigay. Marka xiriirada iyo waxyaabahan shuruucdan isbedelayso, wax walba waxaa badanaaba hormuudka ah NBA da hormuudka ah. NBA da iyo basketballkana waa kala duwan yihiin oo isku shuruuc ma ahan. Marka qaarkood markii ayaga amendmentkaas approve gareeyaan ay ku shaqeeyaan ay wax ciyaar ku qabtaan ayaa marka qaarkood faa'iidada ee leeyahay lagala soo dhexbaxaa. Shuruucda marka hadda uu gudaha u galo insha Allahu tacaala, shanta qodob ee ugu khatarsan ee basketballka oo lagu maamulo, maadaama uu yahay 98 qodob iyo wixii ka badan, laakiin anaa wax ka sheegi doona insha Allahu tacaala hadda intaan gudaha ku jirno.
Waayahay, oo kugu soo laaban doonaa. Daawado kale ayaa hadda telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, deegaanka?
Magacaygu waa Cabdullaahi oo jooga degmada Boondheer.
Cabdulaahi, sidee u aragtaa horumarka baaxadda leh uu sameynaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga?
Wallaahi billahi wax lagu farax waaye. Horumarka u gaaro isboortiga waa horumar aad iyo aad. Waxaan rabnaa xataa in
Waayahay, hore usii soco.
Waxaan rabnaa horumarka in lasii ballaariyo, garoomo badan la dhiso sida dhalinta Soomaaliyeed ee loo horumar loogu suubiyo.
Adigu ma daawataa ciyaaraha kubadda kolayga?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u daawadaa. Waxaa tagaya garoonka Wiish.
Waa tahay, ciyaartii kugu dambeysay haddaad xasuustad noo sheegay aad kusoo daawatay garoonka Wish.
Waxay ugu dambeysay kulan ay leeyihiin laba isguri.
Waa tahay, marka waana sii daawan doontaa sida rajadaadu ay tahay.
Haa wallaahi, waa mahadsantahay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Cabdulaahi. Daawadaha kale isna qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha dib baan usoo jaleeci doonaa weli. Daawadayaal, barnaamijka horyaalada ayaad la socotaan telefishinka caalamiga ee Universal. Daawado kale ayaa markaan qadka telefoonka soo tiigsaday. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, waxaad moodaa daawadahaas inuu shaashadda igala socdo. Basale ayaan dib ugu laabanaya. Basale, sharciyada hadda ugu waaweyn kubadda kolayga Soomaaliya ee aad xusi kartid maxaa ka mid ah?
Sharciyada basketballka horta sidaan kuu sheegay waa 98 qodob iyo in ka badan ayaa lagu sifeeyaa marka hore. Markii laisku guud ahaan laisku soo xiran waxa waa ilaa iyo toddoba qodob oo waaweyn waaye. Toddobadaas qodob ayaa waxay usii kala jabaan 98daas iyo wixii ka badan. Basketballka waxa waaye wuxuu leeyahay shuruuc dadka aysan fahmaynin oo si dhigoolnimo wax loogu sheegaya ummadda Soomaaliyeed, oo kan garsooraya iyo kan miiska fadhiya ay isku garanayaan. Macnaha waxaa ugu daran waxa waaye sida faraha loo taagayo ayaa dadka qaarkood ay mataqaana la yaabaan. Farahana waxa waaye waa qodobo mataqaanaa shuruucda ka mid ah oo waa tan keliya ay isku fahmaan kuwa miiska fadhiya iyo kuwa garsoorayaasha iyo cayaaryahanada iyo coachinka, intaa isku fahmaan. Laakiin markii qodada cayaaryahanada dadweynaha markay fiiriyaan oo cabaar ay waroob waqti badan fiiriyaan, waxaa usoo baxaya inay wax yar ka fahmi karaan. Shuruucda hadday aan mataqaanaa wax kaaga sheego xagga faraha la sheegay, annagu waxaan lahayn afar inuu ka bilowdo basketballka, four, number 4 ka bilowdo, 15 uu ku ekaa marka hore. Waa funaanada 15 ilaa iyo funaanada number 4 ugu yaraa. Ma laha basketballka number 1 iyo number 2 iyo number 3 ma laha iyo zero ma lahayn.
Macnaha tilmaamo un gacanta laga bixiyo leeyahay. Tusaale haddii gacanta la wada qabto oo kale lambarka 10aad inuu qofka tilmaamo.
Ha, laakiin sheertiga funaanada funaanada la qaadanayo ayaa waxay lahayd waxa u sharciyeysan ah inuu ku bilaabato number 4, inay ku dhammaato 15. Meesha waa 12 cayaaryahan. Marka ma lahayn 1 iyo 2 iyo 3, laakiin hadda waa lasoo kordhiyey oo NBA da darteed ayaa waxyaabaha badan sidaan kuu sheegay ayagaa wax laga dhaxlaa, sida ay mataqaanaa kubadda cagta IFAB qooda la yidhahdo kale, FIFA iyo IFAB ay kala yihiin. FIFA, IFABkan oo Irelandiga waa oo waxyaabaha amendment ka bedela oo shuruucda ka bedela. Marka waxay u tahay ayaga NBA da inoo ah. Marka waxyaaba badan ayay kusoo kordhiyeen, maadaama waxaa arkaysaa cayaaryahan wata 100 wata, cayaaryahan 200 wata, cayaaryahan 90 wata, cayaaryahan zero wata. Hadda waa lagu soo kordhiyey marka.
Lambaradii ayaa la bedelay
Hadda sharciyada lagu soo daray. Marka wixii sidii loo tilmaamaya farihii marka way ka bateen, laakiin qaab kaloo ka duwan ayaa la keenay. Awalka hore markii shan la taagayo kale, gacanta shanta farood ayaa loo taagaya oo si sharci ah shantaas ayaa sheegaysa. Haddana markii saddex la taagayo waa ka duwan tahay qaabka loo taago. Dad waxay taagi karaan, dadka haddaan weydiisid waxay la yidhaahdo saddex ma taagi kartiin, saddex tan ay kusoo qaadanayaan sida caadiga kusoo.
sida caadigoon isla yaqiin.
Laakiin sharciga kubadda koleyga wuxuu leeyahay saddex saawa.
In sidaas loo sheego, sulka lagu soo daro.
Oo suulka lagu daro ayuu sideed sheegayaa. Waa technology oo laysku fahmayo waa. Marka ewelkar waxay ku ekeed marka 15 ay ku ekeed. 15ka waa marka 10ka waa gacanta xirmayso.
Inaa wada laabtid faraha lambar 10 ay ka dhigan tahay.
Inaad wada laabtid lambar 10 ay ka dhigan tahay. Fiveka ugu dambeeya 16 see loo taagi karaa waa marka. Si loo taaga ma laha marka 16. Wixii dhan waa la bedelay marka 10kaas waxaa lagu soo bedelay farta in la soo jeediyo marka.
Waa la soo jeedinaa.
Waa la soo jeedinaya. Marka hore saanay ahayd oo shan markaa ku saas ay u tahay calaashaas caddaas ayaa soo jeesay xagaha ku jeesanaysa. Laakiin halka markaan bedelaayo anay igu soo jeesanaysaa, aniga tilmaamaya igu soo jeesanaya.
Markaa rabtid tirada in 16 ay noqoto.
Markaas waxay la mid tahay 10 ay la mid tahay. Haddii laba aan ku diro waxay la mid noqonaysaa 20 ay la mid noqonaysaa. 30ka haddaan dhahno ama 40ka aan dhahno sidaasay u noqonaysaa, 40 ay u noqonay. Markaa wixii ka dambeeya 45, 43, 42, nin walba lambarka u wato ayaa sheegaysa. Marka waxaa lagu soo kordhiyey fingerskaas, farahaas oo cagtaas madooda ah oo adiga kugu soo jeesanayso ee caddan adiga ku jeesanaysa. Ewelka hore garsooraha waxaa u taagaysay ayadoo calaasha caddahay ayaa loo taagaya, loo sheegayay. Laakiin markii shanta 10 ay noqoto waa isbedelaysa, waxay soo bedelaysaa dhinaca maqaarkiisa soo bedelaysaa.
Dhinacii kale gacantiina ahaa.
Marka waxyaabahaas badan hadda lagu soo kordhiyey oo dadka waxay inay is yidhaahdaan ciyaaryahankan 99 loo wataa, 99 see loo tilmaami karaa?
Waxaa suurtagala inta tilmaamahan aad ku jirtid markii ciyaar numbers ama tirooyin loo taago garsoorka fadhiya kursiga keedka ee kubadda koleyga, waxaa suurtagala inuu soo qaado calaamado ay numbers ku qoran yihiin sida 1, 2, 3, 4, 5 oo ka turjumaya qaladaadka ninka lambarkan watay uu galo. Bal ka waran qofka haddii lambarka shanaad loo taago, maxay ka dhigan tahay?
Sax waaye. Qofka shakhsiga kubadda koleyga dheelayo oo gameka dheelayo wuxuu xaq u leeyahay shan foul inuu galo. Shan foul wixii ka dambeeya waa fadhiisanaa, benchiga ayuu tegayaa oo ma ku soo laabanaya ciyaartaas, ma ku soo laabanaya. Laakiin gameka ku xigo, next gamekiisa waa dheeli karaa, toos uu dheeli karaa.
Waxay ka dhigan tahay waa calaamadii gaduudneed.
Calaamada shantaas waa guduud ay ilma tahay, laakiin aan lahayn ciqaab, aan lahayn oo hal maalin ma fadhiisanayn, ma seegayo.
Ciyaar kale macnaha ma seegayo kulanka dambe dib u soo.
Kan ninka marka waxaa waaye personal foul la yidhahdaa, kaas shakhsigaa galo, personalkaa galo. Waxaa kaloo jiro team foulsaa jiro isagana, oo haddaa aragtay alwaax yar oo four ku qoran tahay meesha saaran. Team foulskaas ayagana afar dembi hadday galaan, meel alla meeshii dembi ay ku galaan kooxdaas ku gasho, waxaa lagu tuuraya laata xor aa lagu tuuraya oo laba shood aa lagu tuuraya, meel walba ay jiraan ay joogaan. Marka waxaa waaye waxay isu bedelan yihiin personal foulka shan qayb ayay u kala baxdaa. Foulasha qofka shakhsiga iyo ma taqaannaa tiimka iyo kulli shan qaybood waay. Kan ugu horreeya personal foulka aan sheegay hadda sheegayna ugu horreeya, oo personal foulka waxa waaye shakhsiga foulka gala ayaa loo qorayaa oo qaladka sameeyay.
Si fiican, qofkii macnaha qaladka sameeyay.
Number four dembi oo galay, dembigiisa waa la sheegtay, waa loo taagaa. Number one hal qalad koowaad oo galay, mar labaad oo gala waa loo taagaa, mar saddexaad oo galay saddex waaye. Coachinka kale waa ku xisaabtama barkee Maxamed oo naqaano oo saddex foul leh aa foul afraad galay, ma laga bedeli karo, ma la dhigi karo nin kale wax laga siiyey. Waa dagaal waaye, waa sharci qofka inuu ogaado la rabo.
Taageerayaasha qaar xitaa inay la socdaan suurtagala.
Taageerayaasha inay la socdaan, aad iyo aad ula socdaan, barkee best playerkooda waa yaqaanaan, si fiican u yaqaanaan. Waa lagu xisaabtamaa foulasha, lagu xisaabtamaa basketball foulkia lagu xisaabtamaaba
Waxaa suurtagala booska ninka uu baneeyay inay kooxdan kale faa'iido yeelato.
inuu ay ka faa'iidaysataa. Marka waxaa waaye personal foulkaas. Waxaa ku xiga double foul wax la yirahdaa jira isagana, oo laba shakhsi, laba qofood oo ciyaaryahan ay isku funaanadaha isaga dhigaan oo kale amba isriijiidaan oo isku dhegan ayaa kubad socota ayaa waxaa arkaya garsooraha labada qofood inay isku dhegan yihiin oo funaanadaha iska jiidayaan amba isharaantinayaan amba isku dhegan. Double foul oo ka qabanaa. Marka kubadda ninkii lahaa kooxda Horseedoo kalaa leh kubadda wuxuu wax ka qabtay naadiga Dekeda iyo Horseedoo ka qabtay, laba dembi ah isku meel ka dhacay waayo. Labadii dembi waa dhigaa, personal foul ay isu bedelayaan labada shakhsiga iyo shakhsigaas waa laga dhigaa. Kubaddiina waxaa wadanaysa kooxdii soo wadatay oo Horseedaa wadanaysa, iyadaa meeshiisa ka sii wadanaysa oo dembi ma ahan oo ninkii kubaddiyaa socota weli.
Iyadaa meesheeda ka socodsanaysa. Si fiican.
Waxaa jiro intentional foul dembi la yidhaahdo oo halis khatar ku geliya ciyaaryahanada, sida ciyaaryahan layup soo gelayo kale dhabarka laga riixo, loogu talagala kubadda lala sii geliyo ama lagu dharbaaxa gacantiisa lagu dhufto, taasna intentional foul waay.
Ama soo kubadda haysta lala sii turo. Si fiican.
Marka mid kasta ciqaabay leedahay. Marka wax walba waxaa intentional foulka markaan kaaga soo baxo, technical foul aa imaanaya. Marka technical foulka waxa waaye ka hor imaansho go'aan garsoore. Dadka ku kacoo kale, coachinka ku kici karo, ciyaaryahanka benchiga fadhiya ku kici karo, ciyaartooyga gudaha ku jira ku kici karo.
Foul ka dhigtay, waa ku caayay.
Ciqaabta ay yeelanayaan maxay noqonaysaa?
Waa ku caayay, foul ka dhigtay, ciqaabteeda usoo laabanaa. Kan kale waxaa waaye disqualified foul, anshax xumo aadi khatar u ah waaye. Cayaaryahankan waa feeriyey, waa ku candhuufay, waa haraatiyey, waa laada isaga dhanba disqualified, cayaarta dhanaa ka saaraysa.
Wax ka baxsan wax ka baxsan ciyaartu la yimid.
Meeshii shan foul uu ku baxaya maahan, waxaa ka weyn ciqaabta disqualifiedka ka weyn marka. Si automatic lahaa, si automatic la garoonka looga saaraya.
Tan anshax la xiriirta.
Hadduu hal dembi lahay, afartiisa isugu soo aruuraysaa, isla markaa waa la qorayaa. Meesha dhanba waxaa loogu qorayaa diya loogu wada qorayaa.
Kooxdiisana dhabarjabay ku noqonaysaa in laga saaro.
Kooxdiisa dhabarjab ay ku noqonaysaa. Next match waa fadhinaa markaas. Haddii culeyskiisu sii zaa'id yahayna, laba cayaar, saddex cayaar oo mutaysanaa.
Ciqaab kale uu ku darsanaya.
Ciqaabtiisa marka ciqaabaha lagu sameynaya personal foulka marka.
Waayahay Basale, dib baan kugu soo laabanaa. Dhegeystayaasha ama aan iraade daawadayaasha dhinaca telefoonka ku jira. Halow, asalaamu calaykum. Halow. Waa tahay, daawadahaas inuusna maqlayaad moodaa. Daawadaha kale ayaan u gudbaya. Halow, asalaamu calaykum. Waa tahay, isna daawadahaas telefoonka ayaa ka go'ay. Barnaamijka horyaalada ayaan weli ku guda jirnaa. Telefishinka caalamiga Universal ayaad inaga daawanaysaan. Waxaan siinayaa daawadaha xiga. Halow, asalaamu calaykum. Halow, waa ku maqlaya walaal, magacii deegaanka?
Halo.
Waayahay, daawadayaashu mar kalenu ka codsanaynaa in ay shaashadda ka fogaadaan. Basale, waxaan ku jirnaa dhinacii sharciyada. Wax badan ayaad markaa ka sheekeynaysay, maxaad intaa kusii dari lahayd?
Waxa waaye inaan kusii dara waxaan ku rabaa macnaha inta shanta foul oo dembiga, shanta dembi oo ugu awooda badan waxay leeyihiin ciqaabaad fara badan ay leeyihiin. Personal foulka badanaa waa ugu liitaa oo waa ugu yaryahay, laakiin basketballka iyo footballka waa kala duwan yahay. Qofka basketballka dheelayo oo personal foulka lagu galo, laba nooc hadduu loo galo dembiga waa lasii kala qiimeynaa, dembiga lasii kala qiimeynaa. Markuu ku jiro acting shooting, markuu ku jiro oo qofkii markuu hiigsanayo inuu gool shuudo oo raadinayo oo la faawlo oo lagu dhaco, ninkaas markii foulka laga galo oo foulkiisii la sheego, laba shoot ayaa la siinaya oo xaq u leeyahay, sababtoo ah acting shooting ayuu ku jiray, inuu gool hiigsado oo dhaliyo oo doonayay.
Hadduu goolka dhashana uu sii leeyahay fursad.
Hadduu goolka dhashana waxa waaye waa labadii baa loo waa ansixinayaa, one shot aa la siinaa weli oo ciqaabtaasi ninkaa oo gala dartiis loo galay. Markuu layup soo galayo oo asagana la dharbaaxo, asagana acting shooting oo ku jiraa oo kubadda ayuu hiigsanaya inuu dhaliyo. Asagana sidoo kale waa haddii sidaad sheegaysa waa haddii kubadda dhalatana waa gool, haddii kale double foulka ayadu waa iska normal, wax problem ma laha. Laakiin waxaa ka duwan intentional foulka. Intentional foulka iyo technical foulka markii hore, sanadkii hore waa isku dhib waxay ahayn, isku mid ahayn, laba shoodaa la gamayay.
Isku mid ahayn, laakiin hadda waa kala duwan yihiin.
Laakiin waxaa raacayo lahaansho kubadeeda raacayso oo qofkii dembiga laga galay ayaa la siinayaa lahaanshaha kubadda inuu haddana soo isaga cayaar geliyo.
Dib u soo bilowda.
Laba shuudana la siinaa. Intentional foulka marka waxaa waaye laba shoot iyo lahaansho kubadeed oo qaadanaa. Technicalka waxaan kuu sheegay oo loo bedelay one shot iyo ma taqaannaa iyo lahaansho kubadeed asagana.
Lahaansho kubadeed.
Disqualifiedka asagana waxa uu leeyahay laba shot iyo ma taqaannaa lahaansho kubadeed. Saddexdaa isku xigaan oo uga awooda badan waxaa waaye lahaansho kubadeed raacayso. Laakiin personal foulka waxaa waaye badanaaba waxaa coachinka laga dhigi karaa technical foul, playerka substitutionka joogaa laga dhigi karaa oo kursiga keedka ah oo go'aanka garsoorka haddii ka hor yimaadaan, garsoorihii uu arko technical foul.
Ciyaartooyda kursiga keedka.
Cayaaryahanadii oo ma taqaannaa lambarada markii qofka shanta ugu horeysa calaamada la sameeyaa oo shanta gelaysa waa la calaamadeynaya. Ninka substitutionka kusoo bedelaysa waa inuu miiska yimaadaa, lambarka laga saxaa oo asagana istilaab loogu sameeyaa.
Macnaha la hubiyaa.
Haddii uusan sameynin, garsooraha wuxuu ciqaabayaa coachinka ayuu technical foul siinaya oo hal shoot iyo side ball u qaadanaya. Waxyaabo badan oo isugu xira ayaa jiro. Charging oo kala dhacayo oo cayaaryahan inta ma taqaannaa albaabka laga xirto, qofkii ku dhacayo albaabka jaa marka hore markaa ka xir oo laga xirto meeshuu ka geli lahaa ayaa laga istaagay oo hortiisa lasoo istaagay.
Macnaha meesha kubadda uu ka geli lahaa.
Markii lasoo istaagay, hadduu qofka ku dhaco, isagaa dembiga laga dhigaa, qofkii wax ku dhacaya dembiga laga dhigaa.
Macnaha isagaa gafka geystay, ninkan booskiisu xirnay.
Isaa gafa geystay, booskiisuu soo galay. Laakiin haddii uusan asaga markuu talaabta soo qaadayba oo markaan kabacdi oo soo galo, ninka albaabka iska dhiga ayaa qaladka lagu qaadaa. Marka waxyaabo badan oo kubadda koleyga waxay u baahan tahay aragti badan oo isla daqiiqadii isbedelayso, daqiiqada isku bedelay. Qofka garsoorka ah waxa waaye mechanismka waxaa la rabaa inuu si u fahmo waxyaaba aan weligiis u arkin oo kale inuu fahmo shuruucda aad si degdeg isu bedelaya.
Shuruucdana si degdega uu maskaxda ugu hayo.
Kubad side ball hadda kubaddaasoo kale chargingka ninka lagu dhufto, Asagii dembigii galay laba shud ma la sii karo, lagama dhigi karo. Kubaddiisa waxay ku jihaysanaysaa in sideball asiga laga wareejiyo, kubaddii oo wata laga wareejiyo oo kubadda kooxda kale la siiyo.
Kooxda kale ay soo baadsato.
Gacantana la xiro oo la caddeeyo, weli sideballka la caddeeyo.
Dhinacay aadayso.
Waxa o dhan in la caddeeyo waa clear. Haddaadan basketka clear laga dhigin, waxyaabaha isku soo laalaabanayo waxa waaye waa ka qaldamaysaa, garsooraha waa ka qaldamaysaa aad iyo aad. Xiliyadan oo mataqaanaa wuxuu ku bilaabatay laba laba qofood in garsoorka lagu qabto. Horumarka kubadda koleyga mar la gaarto, mataqaanaa cayaartooyda talent wada noqdaan badankooda, waxay isu bedeshaa in garsoorihii oo saddex saddex lagu qabto. Hadda caalamka aragtaa badankooda. Wadamo qaarkood waxaa lagu qabtaa labo.
Xiriirka ka dhex jira garsoorayaashaas ciyaarta maamulaya iyo siday u kala leeyihiin.
Waxaa waaye garsoorayaasha sida hadda kuu sheegaya markaan dhamaystaan kuusii fayna, saddexda garsoore hadda waxaa loo keenay oo caalamka lagu soo kordhiyay waxaa waaye cayaartooydii talentigooda aad u fiicnaaday oo cayaartooy qualified wada noqdeen.
Oo aada u fiican.
Aad u fiican. Kubaddii waxaa waaye ilbiriqsi ku geeyaan goosha, one step baa lagu tegaa, goolkii lagu tegaa.
Ma laga yaabaa ciyaartoyda qaar in shuruucda garsoorku ay wax ka fahansan yihiin oo iyaguna ay ku xisaabtamayaan?
Aad iyo aad. Waxaa jiro 24 second wax la yidhahdo, waxaa jiro 8 second wax la yidhahdo, 3 second wax la yidhahdo, 5 second wax la yidhahdo. Taana waxay u tahayba meesha waste of time lagu samey lahayba, ayadaa secondna kaa sheegaysa dadkan. 8 second waxaa laga rabaa gooshaada ilaa iyo half courtiga inaa ugu soo bixisid 8 second.
Kubadda.
8 ilbiriqsi inaa ugu soo bixisaa. Marka qaarkood ma ugu soo bixi karaan ciyaartooyda barkay pressure lagu raaca, man to man lagu raaca. Ninka markii kubadda la siiyo intuu u wareejiyo, xagga u wareejina, xagga u wareejiyo, 8 second waa ka dhacaysaa.
Waa ka
Waa laga wareejinaya kubaddii. Ayadoo saasta waxaa sii daba soconayso markii kubadda gacanta lasoo saaro, garsooraha ka bixiyo gacantiisa, 24 second waa daba soconaysaa. 24na waxaa la rabaa intaysa kugu dhicin inaad goolkii acting shoot ku samayso oo shootid oo birta ay ku dhacdo ama reboundka kusoo dhacdo, kabacdi dib usoo laabanaysaa.
Waa tahay.
Haddii kubadda inta ku dhacdo ay kusoo laabato oo isla markii cayaaryaankii oo gamay saaxiibkiis uu helo, 16 second aad bilaabanaya. Haddana waxyaabo badan oo mataqaan 16 ilbiriqsi aad bilaabanayso.
16 ilbiriqsi.
16kaas hadday kaa dhamaatana saacaddaa kugu yeeraya, adoo wadata kubaddii saacadda kugu yeeraya.
Fursadda waa kaa istaagay.
Hadda anagu Soomaaliya waxa waaye weli 24 secondkii ma apply gareyn, ma noo imaanin. Waan rajeynayna hadda gudoomiyaha ku maqan haddii uu keeno, insha Allah tacala waa bilaabeynaa. Laakiin waxaa dhibaatada ka taagan tahay waxa waaye 40ka qaybta dambe ayaa lagu jiraa. Lacala markii la dhamaato 2 daqiiqa ka hal daqiiqa ka dhima, markaa 39 daqiiqa la dheelay, hal daqiiqa soo kama dhima 40ka.
Hal daqiiqa harsan.
Halka daqiiqa macallimiinta qaarkood waxay ku xisaabtaan kubadda inay hayaan, laakiin halfka inay kasoo baxshaan. Markay halfka kasoo bixiyaan oo 8 second kasoo bixiyaan, ilan 24 ma jirto, maantoo dhan kubaddu haynaa marka.
Haddii daqiiqadaas ay hayn waayaan, maxaa dhici kara?
Haddii
Daqiiqadaas ay kubaddu haaf ku hayn waayaan.
Waa isbedela ku dhacayo, kubaddaa laga qaadanaya, waa ayagaa lagu weerar galaa. Waa waxa mushkilad kale waaye.
Waa mushkilad kale oo iyagu ka imanaysa.
Markii waa saan ku sheegay, man to man qofka hadii lagu qabo ama press laisku raacayo, wax dhan laisku raacayo. Garoonka waxaa la rabaa markaas nin maskax leh oo maskaxdiisa awoodiisa fiican tahay in uu soo qaado kubadda. Haddii kubadda uu soo qaadi waayo oo nin iska ordaya oo soo qaado, waxba ka keeni karaa kubadda koley.
Waa tahay, gabagabadeen isla soo gaarnay baasale, waqtiga aad noo kulaalaya. Hal ilaa laba dhegeyste ah oo qadka telefoon ku jirta ayaan markan fursadda siinayn. Alo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadaha kale. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum
Walaal, magacay, deegaanka?
Walaal, magacayga waa Maxamed Bashiir, brother.
Maxamed, see u aragtaa horumarka kubadda kolayga Soomaaliya ay samaynaysa waqtigan?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, brother. Ani su-aal baan qabaa. Su-aasheeduna waxay ku socotaa macalinka.
Haye.
Kubadda koleyga waxaa jira, saa ula soconba, markay aadaan dibadaha aadaan, waxaa dhaca in ay ciyaarsiiyaan, ay chance ka siiyaan kuwii dalka lagu tababara mehe dadkii kaleeto diasporada. Macalinka arrintaasaa weydiin lahaa. Sidoo kaleeto markii Qadar la aadayay, gabdho badan baa Yurub iyo America laga keenay, gabdhihii inta ku train garaynayeen oo waktigii inta geliyeenna waxaa waaye benjiya kuwada aruureen.
Waya, waa mahadsan tahay. Macalin, su-aasha soo koob, daqiiqad wax ka yaraan haysanaa.
Horta waa aad iyo aad u mahadsan yahay, waa su-aasha fiican waaye. Cayaartooyda Soomaaliyeed annaga haddaan xiriirka Soomaaliya kubadda kale isugu keena mid waaye, ninka dibadda jooga iyo ninka wadanka gudihiisa ku jiraba. Selectionka marka la dooranayo, marka la qabanayo, tababarayaasha coaching ay qabanayaan, cayaaryahanada talentiga ah iyo kuwa inta Xamar talentiga Soomaaliya ka ah ayay isu keenaan. Caalamkana way ka jirtaa oo nin mataqaanaa wadanka Suudaan oo kale cayaaryahanadooda NBA qaarkood ka dhashay way usoo baxaan, way u yimaadaan.
Marka waxaa waaye wax problem ma jiro. Soomaali Soomaali waaye, wax anagu aan ka duwanaha ma laha.
Muhiimadda waa in natiijo wanaagsan la gaaro.
Muhiimadda Natiijo wanaagsan la keeno.
Waaya,
Ciyaartoy fiican hadday soo bax wadanka ka soo baxdana ay awoodooda leedahane waa kaabinaa, oo hal qofood haddii rabaa aan ku kaabi karnaa wadada dibadda.
Waaya, ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Ugu dambeyn waxaan kusoo gabageynayaa xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga haddaan nahay in ummadda Soomaaliyeed ay kubaddan koleyga caawiyaan. Annagu la-aantood ma socon karno haddii aan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga. Waxaan rajayn doonaa in mataqaanaa wax badan aan qaban doono annagana, laakiin ayagana ayna garab taagnaadaan oo hiil iyo hoob ay gacan nagu siiyaan bahda isboortigii hore, kuwa hadda, kuwa ka fadhiistay intaba waxaan rajaynaynaa inay gacan naga siin doonaan haddii Alla insha Allahu tacaala.
Waata aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdi Cabdulla Axmed Baasaale, kusimaha xogayaha guud xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, oo barnaamijka ku sharxaya arrimo ku saabsan sharciyada kubadda koleyga Soomaaliya iyo horumarada ay sameynaysa waqtigan. Guud ahaan barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriye Nuura, dhinaca kaamirada Cabdiraxmaan Aarka, Cabdixamiid Karsaaya ayaa farsameynaya. Tan iyo kulankeena xiga, nabaadiino.